Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA-da ee toddobaadka.
Qubanaha VOA, qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaan halkaan u imaaday inaan qaado ID kaarka iyo waraaqada caddeynta. Waxaana aan bixiyay lacag dhan $15.50, aan dhigay Islam Bangi, deposit ahaana soo qaatay.
Dowladda Soomaaliya oo bilowday bixinta kaararka aqoonsiga.
Madaxweyne Barack Obama oo shir ku marti qaaday madaxda Afrika, iyadoo dadka Afrika degan ay fikrado kala duwan ku cabireen saameynta siyaasadaha Obama ee qaaradda Afrika.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo sheegtay in ku dhowaad 630,000 oo qof ay ku dhinteen ama ay u dhinteen xanuunka malaariyada sanadkii 2012-kii.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan amaba ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta. Soomaaliya ayaa bilowday inay si elektarooniga u diiwaangeliso muwaadiniinteeda markii ugu horreysay muddo ku dhow 20 sano. Sida ay sheegtay hay-adda UNICEF, sanadkii 2010-kii 3% ka mid a carruurta ka yar 5ta sano ayaa waxaa diiwaangelisay dowladda Soomaaliya. Shahaadada dhalashada la'aanteed amaba kaarka aqoonsiga ee qaranka, dadka waxaa laga reebi karaa inay fursado u helaan waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Warbixintan oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cud.
Kadib 20 sano oo dagaalo ah, Soomaaliya waxa ay bilowday diiwaangelinta muwaadiniinteeda ku sugan caasimadda Muqdisho, iyadoo adeegsanaysa qalab elektroonig ah. Markii u horreysay ayay dowladda Soomaaliya waxa ay samaynaysaa shahaadooyinka dhalashada iyo kaararka aqoonsiga ee waddanka, hanaan ay dowladda ku doonayso inay ku casriyeyso gudbinta adeegga waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Muuse Axmed Nuur oo degan magaalada Muqdisho ayaa muddo saacado ah ku bixiyey inuu saf u galo xarunta diiwaangelinta ee Banaadir, oo ah mid ka mid a goobaha diiwaangelinta ee magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu sheegayaa in sugitaankaasi uu ahaa mid u qalma.
Waxaan halkaan u imaaday inaan qaado ID kaarka iyo waraaqada caddeynta. Waxaana aan bixiyay lacag dhan $15.50, aan dhigay Islam Bangi, deposit ahaana soo qaatay.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in ay maalin kastaa diiwaan geliyaan ugu yaraan dad gaaraya 200 oo qof, waraaqahana ay ku sameeyaan muddo 2 toddobaad ah kadib marka la codsado. Maxamed Yuusuf oo ah afhayeenka maamulka Banaadir ayaa sheegaya in dowladda ay qorshaynayso in ay xafiisyo ka furto guud ahaan caasimadda oo dhan.
Caqabaadka runtii inta shaqadan socotay caqabado fara badan aan la kulanay. Waxani waxay ahaayeen waxaan dadkan beledkan magaaladan dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay.
Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa maamuli jiray kooxda Al-Shabaab, taasoo ay magaalada ka saareen askarta Midowga Afrika sanadkii 2011-ka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda oo ku jirtay 7 sano oo mucaaradnimo ah ayaa baadigoob ugu jirta sidii ay xukunka shareecada Islaamka ugu soo rogi lahayd waddanka Soomaaliya, waxaana ay wadaa weerarada qaraxyada ee ay mararka qaar ku qaado meelaha muhiimka ah ee dowladda iyo goobaha shacabka.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa marti qaaday shir madaxeed uu la yeesho madaxda wadamada Afrika oo dhacaya bisha Agoosto. Martiqaadkan waxaa laga reebay oo keliya wadamada aanan cilaaqaadka fiican la lahayn Maraykanka iyo kuwa xubinimadooda uu joojiyey Midowga Afrika. Wadamada madaxdooda la marti qaaday waxaa ku jira Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Maryam Diallo ayaa warbixintan inoo haysa, waxaase soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
6 bilood kadib markii Madaxweyne Barack Obama uu xukunka qabtay, waxa uu u sheegay dadka Afrika inaysan qaaradda u baahnayn rag awood leh, balse ay u baahan tahay hay-ado maamul wanaagsan oo xoog leh.
Waxaa jira kuwo ku doodaya in fikradaha dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta ay yihiin wax laga soo dhoofiyey galbeedka. Waanu diidannahay taas.
Madaxweyne Barack Obama waxa uu khudbad ka jeedinaya jaamacadda Cape Town sanadkii hore. Ardayda uu halkaasi kula kulmay qaarkood taageerayaal ayay u ahaayeen madaxweynaha.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye sare. Waxaan barbar dhigi lahaa Nelson Mandela.
Balse waxaa jira kuwo iyaguna ka soo horjeeda siyaasaddiisa.
Uma arko inuu yahay hogaamiye laysku halleyn karo, mana aha. Waxa uu dilay Khadaafi. Dowladdii Khadaafi ee Libiya waxay ahayd dowlad wanaagsan.
Qaarkood waxay Obama ku eedeeyeen laba wajiilanimo marka ay timaado dhinaca dimuquraadiyadda. Waxay tusaale u soo qaateen Masar oo militarigu ay xukunka ka tuureen dowlad si dimuquraadi ah loo soo doortay, Maraykankuna aanu weli ku tilmaamin afgembi. Balse Professor Kenneth Mwanda oo ka tirsan jaamacadda American University waxa uu qabaa in Obama uu og yahay xadkiisa.
As a lawyer, the first thing you want to do is, to what extent can I meddle in affairs of another state? And that's
Markii aad tahay sharciyaqaan, waxaad iska hubinaysaa ilaa iyo inta aad faragelin kartid arrimaha waddan kale. Waa taas sababta qaabka uu ku wajahay ammaanka caalamka inta badan waxa uu eegayey sharciga ee ma eegaynin siyaasad.
He had gone there to drum up support for foreign investment in Africa.
Waxa uu durbaan u tumayey in Afrika la maalgashado. Obama waa in lagu ammaanaa inuu xidhiir wanaagsan ka dhex abuuray Maraykanka iyo waddamo kale oo Afrika iyo dunida kaleba ah.
States in Africa and other parts of the world.
Francis Kornegai oo ka tirsan jaamacadda South Africa ayaa isaguna ku doodaya in intii Obama uu xukunka hayay aysan wax badan isbedelin.
There are controversies having to do with AFRICOM and military.
Khilaafaadyo ayaa ka taagan la xidhiidha ciidamada Africom iyo waxa ay dadka qaar u arkaan in howlaha militari lagu miisaamo doorka Maraykanka ee qaaradda.
Kadib markii ay xasaraduhu ka dhaceen Koonfurta Suudaan, Maraykanku waxay u direen ciidan ilaaliya shaqaalaha iyo hantida Maraykanka. Dhowaan Bentagonka ayaa sheegay inay ciidan kooban ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo caawinaya dowladda.
They're helping with logistical planning, some operational planning.
Waxay kaa caawinayaan qorshaynta, tashiilaadka iyo howlo kale. Waxa kale oo suurtagal ah inay kaa caawiyaan dhinaca isgaarsiinta.
Inkastoo dhaqaalaha qaaradda la filayo inuu kordho 6% sanadkan, inta badan dadku ma haystaan adeegyada aasaasiga ah. Dad lagu qiyaasay 600 oo milyan oo Afrikaan ah ayaan haysan koronto sanadkii 2013-ka. Madaxweyne Obama waxa uu ku dhawaaqay mashruuc korontada Afrika oo ujeedadiisuna ay ahayd in la labanlaabo helitaanka korontada wadamada ka hooseeya saxaraha ee Afrika.
Meelo badan oo dunida ah kaneecadu waa cayayaan xilliyada qaarun la arko. Meelo kale oo dunida ahna kaneecadu waa mid xambaarsan cudurrada sida duumada ama malaariyada. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ku dhowaad 630,000 oo qof ay u dhinteen xanuunada la xiriira malaariyada sannadihii dhowaa. Wariyaha VOA da George Putic ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Waa kan Ibraahim Xasan Daanduray oo inoo faahfaahiya.
Cilmi baaristan oo ay samaysay jaamacadda California Riverside ayaa lagu saleeyey xaqiiqada ah in kaneecadu ay adeegsadaan dareenside garan karaya karboonta uu aadanuhu ku neefsado, waxaana ay garataa urta jirka aadanaha ama maqaarka marka ay ku soo dhowaato. Ninka hormoodka ka ah baaristan, Anand Sankar Rey, ayaa waxa uu sheegay in saynisyahanadu ay tijaabo ku sameeyeen in ka badan 1 malyuun oo canaasirta kiimikada ah ilaa ay ka heleen walxo loogu yeero ethyl pyruvate, kaasi oo howlgab ka dhigi karaya dareensidaha kaneecada.
When we apply ethyl pyruvate to a human arm and offer it to the mosquitoes, hungry mosquitoes in a cage,
Markii aan maadadan aan helnay ee ethyl pyruvate aan marino gacanta bini'aadamka oo aan gacanta u fidanay kaneecooyin gaajoonaya oo ku jira meel aan ku oodnay, dhowr ka mid ah ayaa awooday inay urta ku dareemaan gacantaasi. Genevieve Tox sidoo kaleeto waxay ku jirtaa kooxda baaristan samaysay, waxaanay sheegtay in halista dareenwadaha kaneecada ay ku uriso labada neefta aadanaha iyo maqaarka ma ahayn wax fudud.
With this apparatus, we are able to insert a very small
Annagoo adeegsanay aaladdan, waxaynu awoodnay inaan kaneecada kaga shubno kiimikadan sanka oo ah halka dareenwadayaashani ay ku yaallaan oo ay wax ku uriso. Aaladdan ay adeegsadeen ayaa saynisyahanadu waxay awood u yeesheen inay ka hortagaan jawaabaha ay ka bixiyaan dareenwadayaasha kaneecada ee sanka kaga yaalla inay farriimo u diraan maskaxda kaneecada marka ay uriso waxa soo jiita. Qalabkan oo kombyuutar lagu xiray ayaa waxaa shaashadda kombyuutarka ka muuqanaya marka waxa kaneecada soo jiitay ay xoog yihiin iyo marka ay daciif yihiinba. Dr Rey waxa uu leeyahay in habkan cusub ee looga hortago kaneecada laga yaabo inuu ka raqiisnaan doono soo saarista kiimikada la yidhaahdo DEET, oo ah tan ugu wanaagsan ee maanta dunida loo isticmaalo kaneecada, taasoo uu sheegay inaysan iibsan karin inta badan dadka ku nool goobaha ay maleeriyadu dilootay.
By finding designer odors, better odors that can attack.
Dabcan, halista naqshadda wax urisa oo wanaagsan, gaar ahaanna urta weerari karta dareenwadayaasha kaneecada, waxaan awoodnaa inaan sii hormarino kiimikada DEET oo kama dambaystiina aan helno hab cusub oo aannu kula tacaallo cayayaanka.
Saynisyahanada Jaamacadda California ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in wakhti aan fogeyn ay awoodi doonaan inay helaan qaab ay ku soo saaraan qaab cusub oo raqiisa oo lagula dagaalamo kaneecada.
Hay-adda NASA ee saadaasha hawada Maraykanka ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii meeraha Meeriska ay duldhigeen baabuurta robetka amaba kuwa iswada ee cilmi baarista sanadkii 2004-tii. Wariyaha VOA-da George Putic ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Maxamed Colaad Xasan oo soo koobaya.
Baabuur yar oo lagu magacaabo Spirit ayaa bilowgii bishii Janawari sannadkii 2004-tii ku degay meeraha Mars, waxaana 3 toddobaad kadib ku degay mid kale oo la geeyey dhinaca kale ee meeraha. Labadan baabuur ayaa muddo badan shaqaynayay, iyaga oo macluumaad badan u gudbiyey saynisyahanada, sida uu sheegayo John Grant oo ku xeel dheer arrimahan.
Waxaannu helnay waa khabiir ku xeel dheer cilmiga geolojiga oo noo jooga Mars dushiisa. Waxaannu diraasad ku samaynay dhagaxda iyo qaabdhismeedka xiddigaasi, waxaana ugu muhiimsanayd inaannu wax ka ogaanno inay biyo jireen Mars iyo in kale, iyo kaalinta ay biyuhu ku yeelan karaan qaabdhismeedka meerahaasi.
Wakaaladda NASA ayaa weysay mid ka mida baabuurtaasi yaryar ee ku dul sugnaa meeraha Mars sannadkii 2010-kii. Hase yeeshee, waxaa weli sii shaqaynaya midkii labaad, kaasi oo soo dira macluumaad kala duwan, isaga oo tilmaamay in biyo ay jiraan meeraha korkiisa wakhti hore, sida uu tilmaamayo Steve Squyres.
Ma filaynin inay suurtagal tahay in caddayn loo helo in meeraha Mars uu biyo lahaan jiray, waxaanay arrintan nagu noqotay midaan aad ula yaabno markii aanu ogaanay.
David Lavery oo ka tirsan khubarada NASA ayaa sheegay in baabuurta loo adeegsaday cilmi baaristan xidigaha in maanta loo adeegsan karo nolol maalmeedka caadiga ah.
Waxaannu filaynaa in dhammaanteen aanu maqalnay baabuurta ay shirkadda Google ka shaqaynayso ee iskood u maraya jidadka waaweyn, waana sida ay u shaqeeyaan baabuurta aan cirbixinta u dirnay. Dadkii ka shaqeeyey qaar ka mid ahna waa kuwa baabuurtan cusub ku howlan.
Bishii Agost ee sannadkii 2012-ka, NASA waxay Mars u dirtay baabuur yar oo kale, waxaana uu baabuurkaasi ku shaqaynayaa awoodda nucleer-ka, taasi oo muddo sannado ah ku sii shaqayn karo. Wakaaladda NASA ayaa ku tala jirta inay baabuur kala dirto sannadka 2020-ka, waxaana laga yaabaa in Mars loo diro saynisyahano cilmibaaris ku soo sameeya.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii toddobaadka ee qubanaha VOA.
Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.